Muqdisho maalinba waxbaa ka cusub. Halkan waxaa isbeddel lagu sameynayaa bishimaha, faruuryaha oo lagu weyneynayo haddii ay kugu yar yihiin ama lagu yareynayo haddii ay kugu weyn yihiin. Waa shaqada halkan ka socota. Haddii aad ogeyd inay jiraan goobo jirdhis ah oo miisaanka la isaga rido, halkan way ka duwan tahay oo waxaa lagu kordhiyaa miisaanka qaybo ka mid ah jirka, weliba goobaha ilqabadka leh. Xarunta daweynta ilkaha iyo afka ee Alfuraad ayaa xarumaheeda ku yaala caasimadda ku soo kordhisay adeegyo badi haweenka ay xiiseeyaan. Doctor Bashar Nuur, agaasimaha xarunta Alfuraad, ayaan weydiiyey in adeegga faruuryaha lagu weyneynayo uu leeyahay saameyn caafimaad, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda adeeggan.
Bushimaha saddex waxaa jira iyo waxyaaba yar oo soo raaco. Saddexda ugu waaweyn waxaa waaye in la sameeyo shorter shaping wax la jiro, in yacni shape-ka bushinta la sameeyo. Dad waxaa jira soo maahan fanax ku dhasheen, qalinay soo galeen, fanax lasoo saxay, plastic surgery lagu sameeyey, lasoo saxay, haddana weli u baahan in shape-kii furuurtii la saxo. Waa shaping aan ku sameynaa, waa saxnaa, muuqaal ahaan aan soo toosinaa. Sidoo kale waxaa sameynaa kuwa yar. Dad waxaa jira furuurtooda yartaha jiro oo u baahan inay weyneystaan furuurta. Ayakana waan ka caawinaa inaan surgery ku sameyno oo yacni plastic surgery laho oo aan furuurta kusoo weyneyno. Waxaa jira kuwa waaweyn oo inay yareystaan rabaan, waa loo yareeyaa. Qaababaa jira markii procedureska hadba si waxay ku xiran tahay. Horta markaan ka hadalno dii u badan genderka, markaan ka hadalno rag iyo dumarka, dumarka inta badan u baahan, u badan ee plastic surgeryska la sameeyo adduunkana sida waaye. Adduunka plastic surgery waxaa waaye, plastic surgery waxaa la qaliinka isku qurxiyo, waxaa u badan dumarka u badan sida adduunka ahba. Wax kastoo tare oo surgery ama wax kastoo caafimaad ah waxay leeyihiin side effect ay leeyihiin. Hadda dawo paracetamol ku siiyo wuxuu leeyahay side effect uu leeyahay. Marka qaliinka markaa sameynaysana side effect ay leeyihiin, xididaa xirmi karo, waxbaa isbedeli karo, laakiin mostly qaliinkaas oo kale marka la sameynayo way fududahay, waxyaaba oo ka imaanaya ma jiraan, because plastic surgery waaye, dhakhtarka xidida iyo wax ma jaraayo. Okay, furuurtan waa la furay oo waa la qalay, soo jeesira lagu qabtay, waa gadaal loo celiyay ama waa lasoo weyneeyey. Maxaa la sheegay markii la yareynayo kaleeto tissues yara la bixinaa. Furuurtan waxaa waaye waxay ka samaysan tahay yani lipid tissues oo waxay ka samaysan yihiin, maxaa la sheegay, jilicsan fat ay ka samaysan yihiin. Fatka laga bixinaa qayb kabacdi waa soo talaa, wax weyn maaha. Marka side effectigeeda wuu yaraanaa intaa ka ahayn inuu yacni dhiig imaado oo wax lamida maahane, wax side effect fara badan ma yeelato inta badan. Intaad sameeyaan weli ma ku arkin qof nagu salaabtana ma arkin dhibaatana ula imaado.
Maxay ku dooranayaan is leedahay dumarka marka inay bushmaha?
Of course, dadka way kala duwan yihiin, qofka way kala duwan yihiin dadka. Waxaa waaye waxaa la dhahaa qaliinka qurxinta la dhahaa, plastic surgery la dhahaa magaciisa. Yani qof kasta waa inuu ku qanacsanaado toro siduu Ilaahay u dhaliyay. Saas ay tahay haddana waxaa waaye dad waxaa jiraan, maxaa la sheeg, qof walba quruxda sibuu u arkaa, soo ma? Gabara waxaa arkaysaa furuurta weyneeda way yaraysanaysaa, gabarna furuurta yareeda bay weynaysanaysaa. Yani markaas labadooda markaas ku fiiriso, usoo tusaale usoo qaadano, gabadhana quruxdeeda waxay ugu jirtaa inay furuurta weynaysto, gabadhana waxay ugu jirtaa quruxdeeda inay yaraysto furuurta. So marka waxaa leenahay quruxdiisa uu ka arkay inuu maxaa la sheeg uu sameeyo. Anagana waxaan u taaganahay waxaa waaye bulshada inaan yani aan balance u sameyno wax walba u baahan yihiin.
Alfuraad Dental Clinic oo ka mid ah xarumihii ugu horreeyay ee dalka laga furo ee bixiya adeegyada la xiriira caafimaadka ilkaha ayaa sii tayeeyay howlaha caafimaad ee xaruntan laga helo oo ay ka mid yihiin ilka bixin, ilka daweyn, ilka buuxin, qurxin iyo dhaqid. Kuna darso qofkii rabo ilkaha waxaa loogu sameynayaa xidigta calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.